Waxaad saameyn iyo raadba ku leedahay siyaasadda Soomaaliya. Xildhibaan baad soo noqotay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka soo noqotay, waa adiga ii sheegay xataa inaad noqotay mar xataa kusimaha madaxweynaha dalka.
Wasiir.
Wasiir baad soo noqotay dabcan.
Arrimaha bulshada iyo dhaqan celinta.
Aad iyo aad. Marka waxaad bal iiga warantaa dhinaca siyaasadda iyo fanka markaad isbarbar dhigto, yaa ku raaxa badan inuu qofka ku jiri karo ama aad isleedahay allelehe dhinaca arrimaha bulshada iyo siyaasadda dhankaasaa ila qurux badan in qofka uu ku ahaado?
Waxa isu dhow maba.
Haye.
Fanka ummadda Ilaahay abuuray oo qalbiga fiican ee iyaga ma aragtay ee jacayl ma aragtay inay yacni si niyadsame iyagoo faraxsan oo ilaa iyo haddeerta anigu xataa ahaa yacni mas'uul qaran, waxay iska jeclaayeen in dadka anigu marka la arko in heestayda Shankaroo la ii tumo oo markaasi ma aragtay hobbigaygii maadaama ay iska ahayd meelaha qaar marka laysla wada aado rag kala badan oo ayagana mas'uuliyiin ah oo laftirkooda isqaarinayay oo waxaa jira ee ka mid ah siyaasadda.
Faraxsan ee qoslaayo.
Mathalan hadda Jeneraal Naaji oo xanuunsan oo Qaahira hadda Allaha caafiye, Saalax Naajina la dhashay, gitaarkuu tumi jiray. Allah u naxariistee Professor Jawaari mualif buu ahaa. Ragga markaasi anaga hadda weli waxaan xusuustaa maalin isagoo anaga isla wada joogno Burci nin la dhihi jiray oo asagana Burci waxa waaye reer Baraa uu ahaa, walaalkiis baa Xamse ayaa ku jira ayaa bedelay.
Maxamed Cali Burci.
Naashablood tu qaraxii ka dhacay uu meeshuu ku dhintay oo kusoo dumay maartay Qolkii uu deganaa.
Alla yarxamo.
Wuxuu yidhi aniga inaa heesaha layma oga miyaa. Weliba wuxuu nala kaftamay eedan Allah u naxariistay Saado. Saado markaa soo gashay baarlamaanka oo i salaantay, wuxuu yidhi idinka labadiina ha isu malaynina fanka inaad baarlamaanka waa laga buuxa, uu yidhi anaa ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma gartay? Ilaahay ha u naxariista, dad badan oo hobby u ahaa baa iska jiray, laakiin badi dadka ninka caanka ku noqday ayaa aniga iska ahaa. Si weliba marka fanka waxa waaye waa waxaan duugoobeyn mugta.
Aad iyo aad.
Sahra, waxaan xusuustaa anoo Khartuum jooga, Suudaan wax ku baranayno, ayaa waxaa heesayay Wardi.
Maxamed Wardi.
Ha, heesihiisii cajiibka ahaa kolba mid ma artay inta la saar uu ka baxo nadaraat barii'a wa mamzuuja bikhajal ashaama fi khadeeki zay nuur alamal, kulli la wada qaadayaan, midda dhammaanaysa midda kale yanaasiinaya majaafiina buusaa, yacni ilaa iyo waxa waaye nus sac ka badan Wardi heesihiisa la dhegeysanaya, even one hour, an hour, ma gartaya. Wardi markuu ka baxay waqtigii Numeyri bay ahayd, marka waxaa soo galay madaxweynihii Numeyriyaa soo galay, waaba laga wada dareeray ka waran meeshii, anagii baa ku harnay Soomaalidii.
Wardina waa xasuustaa suu dalkiisa ka ahaa, Alla raxmaasna.
Markaas maalakum yaa naas, maxaa dhacay? Waxaan idhi maanta oo dhan Wardi waxaa dhegeysanaysa waa heesi, waxaa soo galay yakhi inta yaa Talxa maalak inta ma Wardi iyo waxaa isbarbardhigaysaa Numeyri yiri yakhi kan beriyu baxaa uu yiri kan berito Warkiisa laba isweydiin doonto ma jirto yiri, beri dhaantay meeshay u dhamaato.
Cajiib.
Laakiin Numeyri markuu baxo ya hadduu dhinto iyo hadduu nool yahay, wuxuu yidhi Wardi sayabqa fi daakiratina tuula alabad, ya weligiisa maskaxdeenna ayuu Magarta waa ka hadda maalin walba heesaha Wardi marka lasoo saaro oo ayaga dhammaantood wada jalboonayo oo asagana akhriistay ya yani sida marka marka waa ninka ma dhinto marka Khaalid ma garta ayuu mar weliba ya.
Baaqi ku ahaana. Waxaa la dhahaa
Laakiin ninkan waxaa laga yaabaa inta adiga aad ku jirtid adigoo kun jey wax qabatay, adigoo dadaalay, adigoo wax waliba qaban jirtay, maalintaasi maalinta adiga kursiga adiga aad ka degtid inay kugu bilaabaan, ma gartay?
Waxaad iiga warantaa
Salaanta xataa inay qaarkood adiga umalaynaysid inaad shaxaad weydiinaysid ya.
Maadaama heeso macmacaan aad masraxiyad kusoo qaaday, xilli dhalinyaronimo aad soo martay, qisooyin jeceel oo gaar kuu ah oo aad dhihi karta alleylehe xanuun bay lahaayeen kuwaas markaan dib u xasuusto ma jiraan oo anigii saaxiibada kalete daawadayaasha aad nala wadaagi kartid arrimaha bulshada weli ku jirnaa?
Horta Sidiisa qofka bani aadamka wuxuu u abuuran yahay qalbigana ee Ilaahay uu rakibay midka naxariista ee bani aadamka u jajaban waa waxa isaga marka noloshaba maartay qeyb ay ka tahay mogta qofka inuu yani wax jeclaado iyo in asaga la jeclaado waa wax iska badiihi ah, ma gartaya.
Ninbaa waxaa la yiri, la weydiiyey, warniyow adiga wax ma jeclaatay weligaaga? Markaasuu yiri, laymana jeclaanin, waxna ma jeclaan. Markaasuu af carabi wuxuu yiri, idaa anta lam tacshaq walam tadri mal hawa kun jaamidan sakhran maaragtay tajalmuda. Haddaadan waxna jeclaan laguna jeclaan, ma dhagax iska noqotid oo meel iska yeelo, maxaad bani aadan ka tahay? Gartaya? Marka xaqiiqatan waa qofka noloshiisi waa ku khasban yahay.
Nolosheeda waa kusoo kifaaxay dhe.
Nolosha qofka bani aadam waa ku khasban yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay ka dhiganta siyaasadda markii muddo lagu soo jiro laga baxo haddana, ama aadan ka mid ahayn sarkalka markaasi jira ee ama xubnaha baarlamaanka ama dowladda inteeda kaleeto, gole wasiiro, qofka siyaasiga maxay uga dhigantahay inuu dibad joog ka ahaado siyaasadda?
Siyaasaddu horta waa laba nooc. Dadka ku jira markay ka baxaan waxay noqdaan laba weji maaragtay. Qof inta asiga uu ku jiray noqday nin ummadda u roonaa, waxqabad lahaa, xushmo dadka iyo qadarin maaragtay, isaga qofka bani aadamka waxa uu ka mudan yahay qiimeyn jiray.
Kasbaday.
Qofkaas waxa waaye sidii shalay qiimaha dadka isaga ee agtiisa ay ku lahaayeen ayuu asigana ku yeelanayaa. Waayo waa sida adiga aad tahay unbaa adiga markii aad dhowdii meesha aad ka tagtidne ayaa adiga aad noqonaysaa waxa bulshada adiga aad kala kulantid. Kamaa tudiina tudaan, carab say tirahdo. Way faham soo maha? Sidaa marka waxa waaye marka adiga aad iska dhigtid dadka nin markii wax ahaa oo wax kale iscajabiya ee bulshada ee markaasi inuu wax dheer yahay isu qaata, ma gartaya? Waxaa jirta xikmad isla sidaas oo kale ah, qofka yacni oo kibirka maarata xoogaa iyo isla weynada aariyada ku jirta wuxuu lamid yahay nin buur dheer saaran, ma gartaya? Dadka markuu ninka buurta dheer saaray ama diyaaradda xataa ka waran, meel fog ayay jirtaa soo maa? Markuu hoos usoo fiiriyo muxuu arkayaa? Dadkii oo yar yar isagana, laakiin markay fiiriyaan maxaa uu noqonayaa? Ku yar, ma gartaya? Marka waxa waaye qofka marka mas-uuliyadda ee asaga ay saaran tahay, kan ugu roon waxaa la yidhahdaa waa ninka mutawaadica ah oo hambalka, ma gartaya? Berina waxa waaye wuxuu u aayayaa beertii asaga uu abuurtay muddada asaga uu hayay xilka bulshada siduu kula dhaqmi jiray, isxaankii uu sameeyey miraheeduu guranayaa. Haddaadanba abuuranin hadde beri waxaa la yidhi nin dacar abuurtay timir ma guranayo, soo ma? Laakiin haddaad adiga aad dadka bulshada aad ku reebato sumcad iyo magac iyo qiimeyn, adna taasaad helaysaa. Laakiin mid waxaa jira kii ma garta ayaa
Yaan kii lagu dhihin marka.
kii Kii marka maalinta la yirahdo ku dhamaatay. Marka bar ninka dadka maalmaha iyaga ee adduunka ku imtixaanan tahay adiga ee ummadda adiga aad isu aragtay in adiga iyo inaad another maaragtay planet inaad ka timid oo kale iyo kowkab kale oo adiga ninka baniaadamka oo dhoobada laga abuurayba inaad wax dheer tahay isu moodid sidii shaydaanka iyo meel cidaad kusoo dhacaysaa. Marka kuwa Xaaji Muuse Suudi sheegay oo kale waay, idinka bajaaja idin dambeeya yiri, meel kale aad aadin mala yiri, aniga caruurteeda wax soo baray. Marka asiga odayga meesha iska difaacay. Marka aniga markii ama u sheegay maalinta aniga xataa sharci darro igu dhacday, waxaan idhi dad baa siyaabo kale oo xoogaa hadalla qalqalabsan soo tuuray, kolleyba aadi maayaan idhi meelaha qaar dadka, laakiin Jeesadii sharafta lahayd ee magaca lahayd ee qiimaha lahayd ee jaamacadeed yah taasaa weli maartay ii rahmanaan iri.
Qaxooti noqon maayo.
Arday Soomaaliyeed oo qiimo leh markaan dhex istaagay anoo professorahan idhi yah. Marka siyaasaddu kana qiimo badan baan idhi taasi. Marka labada aan maanta aan ku taamayaana labada ah waa professornimadaydii oo weli magacayga sita, bulshada igu qadarisa, meel waliba laygu yiraahdo soo dhawow, ilaa iyo maanta madaxda dalka ugu sarreyso ixtiraamkaygii iyo qadarintaydii, iyo hadday ay yihiin dhalinyarada ciidamada ee maanta xataa, yani aad baan runtii arrintaasi maqsuud ooga ahay, xil aan hay ama yaanan haynin.
Wadanka Waa gartay. Waxaa jirta maanta dalka in uu kala socdo marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda sida ay tahay, dowladda haatan jirta oo waqtigeedaba uu dhow yahay iyo mucaaradkii oo qaybo hubeysan oo gudaha magaalada Muqdisho ay joogaan, oo mucaarad micnaha dad madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal soo noqda isugu jiro, iyo dhinac kale oo mucaarad ah oo maamul goboleedyo oo laba maamul goboleed oo Jubbaland iyo Puntland, lana hadal haya xataa hadda Koonfur Galbeed arrinteeda sidoo kaleeto in ay tahay in xubnaha mucaaradka ku biiray. Wadankii wuu kala socdaa xaaladda uu yahay awgeed, waa la isku khilaafsan yahay dastuurkii ee baarlamaanka dhowaan ay ansixiyeen. Marka waa ta lagu kala tegay kulamadii aanan aysa dhicin oo maaragtay sida la arkay ay wax yihiin. Sidee kula muuqataa xaaladda waddanka haatan?
Waa mahadsan tahay Zahra. Dadka horta ee ku cusub sheekada walaacooda iyo walwalkooda yani waa loo garaabi karaa, Waa mid ka duwan dadkii waxaan kusoo dhex jiri jiray ee yaqaana. Maadaama aniga wax badan aan kusoo dhex jiray, uma arko amana gaarsiisana walaacayga iyo walwalka inta uu gaarsiisan yahay dadka hadda waxaan ay ku cusub yihiin. Laba daraadle weliba Soomaalida qurbaha ku nool, Ilaahay ha dhowro dal jacaylkooda, qalbiga maalin walba ayaga kala socdo. Maxaa dhacay haddii la yiraahdo, in yaroon Qaahiro soo joogayaan arkay oo maalin walba saana baa la yiri baraha bulshada, xataa wax been haddii lagu soo qoro ayaga waa saameynaya mugta. Waxaan ku leeyahay, annaga agteeda caadi bay ka tahay. Horta mucaaradka maanta aad maqasho iyo muxaafidka maanta aad maqlaysid, muxaafidka maanta waa mucaaradkii shalay, mucaaradkii shalay waana maanta muxaafid ah.
Muxaafid ah, haa.
Maxaa marka laysku diidan yahay shalayna laysku jeclaa waay? Madaxweyne maanta wadanka ninka noogu sarreeya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay jumciyaddii asiga uu ka tirsanaa saaxiibadiisa ayaa iyagoo wada jir ayaa shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay kasoo wada horjeedeen. Maanta jimciyaddii asiga uu ka tirsanaa ayaa isaga booskii wuxuu yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii isaga ah. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku biiray jamciyaddii asiga uu ka tirsanaa oo maanta isaga mucaarad ay ku yihiin. Marka sheekadan marka waxay iska tahay sideedaba oday oo la dhihi jiray Namadoon Haaruun oo ahaa maaragtay waqooyiga Muqdisho Kaaraan ayuu ku noolaa waagii marka afduubkana aad ugu badnaa zoonkaasi. Odayaasha caanka ahaa oo hadba maaragtay meesha dadka la qabsada ee dadka iska maaragtay ee runtii dadaal badan u gala ee soo xalliya arrimahood ayuu ahaa. Maalintii dambe Haaruun baa laftirkiisii la afduubay. Marka waxaan xasuustaa idaacad Banaadir la dhihi jiray, Shiikhaalow iyo ayaa markaas ayaa weriyaal ka ahaa. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Duqa Haaruun, nin oday baad ahayd, nin nabadda maaragtay oo asaga qayb ka ahaa baad ahayd, dad badan oo waxaan ognahay oo la qabsaday oo sidaadoo la afduubay oo markaasoo kale haddana adiga aad qayb ka qaadatay soo deyntooda, hadda maanta adiga baa lagu afduubay, see xaalkaagu yahay?" Maandhow wuxuu yidhi, "Doorkii aygu yimid."
Ha, wareegii ay ugu imaadeen camal.
Wareegii aygu yimid uu yidhi maandhow, laakiin waase iska heshiihaynaa wiilashaydii buu yidhi, gartay.
Waayahay, maxaa shacabka
Marka madaxweynaha mucaaradkiisii shalay isaga raggiisa isla ahaayeen saaxiibadiisa way iska heshiin doonaan, ma gartay.
Waay Shacabka maxaa loo wareerinayaa oo xaalad marxalad aan laga gudbeynin oo siyaasad qallafsan ah oo aan waxqabad iyo waxba soo kordhinaynin ah loogu meereysanayaa sanado badan?
Shacabka asaa iswareerinaya, Zahar. Adduunka shacabka ayaa wax bedela, laakiin Soomaaliya shacabka asaa la bedelaa.
Awoodooda gacanta kuma jirto shacabka.
Maba ku jirtaba.
Hay.
Shacabkii dhihi jiray Abulqaasim Inshaabi, ida shacbu araada yowman alxayaat, hadduu shacabka ee nolol maalin uu doono, falaa budda an yastajiiba alqadar, qadartu waa inay maaragtay ogolaataa ya, falaa budda bileyli an yanjali, xataa habeenka waa inuu maalin noqdaa, ma gartaya, walaa budda lilghaydi an yankasir, waa inay silsiladuhu xataa ay jajabaan haddii maaragtay saa ugu xirxiran yihiin dadka. Annaga shacabkeena waxaa waaye hadba qofkii yimaada kuwaa raaca, haddii qolo kale kasoo horjeesatana kuwaa kala raaca, meel dhexe male. Adiga maxaad ku raacsan tahay? Wax uu asaga uu ku sheegayo oo dhahayo ma jiro. Wax adiga ninka adiga aad ku eedaynaysid asaga malaha waaba ku faraxsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheikh hadda kuwana maalintii waxay la taagan yihiin mucaaradadiisi, soo maha? Kuwana birmade iyo dal xoreeyay u yaqaanaan, kuwa kalena xagga maxay leeyihiin wax kasii duwan oo bilcagsi ayay ayagana lasoo taagan yihiin. Nin walba marka waxaa waaye xisbiga asaga uu ka tirsan yahay ayuu ku faraxsan yahay. Likulli xisbin bikulli xisbin bimaa ladayhi farixuun, sida Qur-aanka ba uu yiraahdo. Marka haddii laakiin shacbiga oo waaci uu yahay ee shacbi bisayl waxa uu rabana garanayo, hogaankana xataa ninka ah ee sababta uu hogaan uu u yahay ama qiyaadada, ilan waxay leeyihiin nimanka ee maaragtay ee kule maaragtay.
Shacab Laakiin dhowr iyo 30 sano problem iyo dhibaatooyin ku dhex jiray oo ma aragtay ayagaba tooda ay haysato, waxna aan jaangoon karin, codna aan lahayn, maxaa lagu eedi karaa?
Waxaa waaye waxna ayagaa lagu eedi karaa, waxna laguma eedi karo. Horta dal dhan ayaa burburay. Dadku ma aha waxa burburay daaraha keliya. Maanta meesha aniga aad igu wareysanaysid, fi yowmi min alayaami, quruxdan ee adiga aan maanta ee sida sharafta leh ee qadarinta mudan ee aan labadeena isu hor fadhino si xorriyad oo deganaan qalbiga oo aan maanta wareysi adiga igaga qaadaysid, maalin baa wadada keliya la maro Maka Mukarama oo dhinaca welibana ay ka fadhiyaan maaragtay ee ciidamo oo maaragtay shisheeye oo jawaano gadaal oga jiro. Madaxtooyada markaan ka soo baxno oo aan airportka aan rabno, wadadan keliya ayaan maraynay.
Luuq welibana xabadaa ka soo dhacaysa. Sidaasi darteed ayaa waxay ahayd, waxaan xasuustaa wiil qowshow maaragtay miyaa la oran jiray, waa isdaba soconay. Hotel Ambassador iyo waxaa furan iyo Hotel Saxafi iyo hotel kale oo asagana ku yaalay Olympic koonfurta. Markii dambe Naasahablood One uu ku soo biiray. Inta kale meel furan ma jirto. Waxaanoo dhan ee maanta ee quruxda badan ee maanta ee daarahan dhaadheer ee ku yaallo Maka Mukarama iyo nawaaxigeeda oo dhan iyo laamigan qurxoon waxay ahaayeen meel gudcur dam ah, ma gartay? Rasaasta haddaa luuqa adiga aadan ku ridin waa lagugu soo ridayaa. Meel weliba oo luuqa marka adiga aad ku aadan tahay waa inaad adiga xabadaha ay furaan staafka kula socdo, haddii kalena waa lagugu soo furaya. Inta ayaga ay gabanayaan adiga waa inaad gudubtaa. Wiilkaa borobi gadaashiina uu soo socday. Markaan aniga hotel aan ku leexday Ambassador, waxaa la yidhi, "Maxaa war haysaa? Hebel waa dhintay." Haya, nimankii ayaa ku soo furay shiishyada sadaaraha dhaadheer ayaa qaarkood ay saarayeen qorigan dabajeexa la yiraahdo, 5 kilomitr ka xagga wax ka dilayo ayaa anagoo degan maaragtay Naasahablood oo nagu soo dhacay. Shabaab baasuukaana lagu garaacay anagoo degan maaragtay. Markaas lee nimid maaragtay magaciisi Global. Wadcigaasi sarihii maanta kulli ee dhulka yili maanta kuwa ka qurux badan baa la dhisay ee aad ilaa iyo meesha ishaad aad qabanaysid, wartan maxa martii shalay maba ahee arsee waaya dhahaysaa. Laakiin dadka wacyigoodii ma la dhisin, darbile la dhisay mooyaane dadkii wacyigii lama dhisin. Qabyaaladii weli waa tii oo ayada ee weliba xoolo yeelatay, lacag yeelatay, ilbaxnimo oo ayada aanan loo ekeen ku darsantay, magaalo joog xumo oo ma aragtay oo ayada dad ehel u ah waxay ayaga maanta adiga ay ku hadlayaan aanan la qaadan karin. Waxaad aragtay baraha bulshada ee adiga maanta qof saxafiyad baa tahay oo weyn oo idaacadaha caalamiga maanta ka shaqaysay ya waxa ee ayaga nin shiikh oo caalim ah hadduu soo istaago, midaana xataa juzcama weligiis gaarin ayaa u jawaabaya, ma gartay? Ah, garatay? Qof weliba adiga waxa waaye bilcagsi waay fahamsama. Adiga waxa mawduuca doonta ka hadal, aqoon adiga sheega haddaa rabtid, mid aanan weligiisa oo aanan maaragtay barina wax u qorin, galbeedna wax u qorin ayaa isaga jawaabtaada ku siinaya, commentiga ku caynaya, ama haddii kale waaba kaasoo horjeesanayaaba. Qof aad adiga aad dhihi kartid waxaan waa khaldan yihin oo asaga uu raacsan yahay ma jirto. Caydaada adiga ayaa ku sugayso. Mujtamac marka sidaasi ah, wixii laga xishoon jiray xaragay noqdeen. Xadgudubyada ma aha marka siyaasad keliya ma aha, dhaqankiyaa lagu xadgudbay, waa faham soo maa? Waxaa qiyamkii akhlaaqdii baa lagu xadgudbay. Wax weliba oo marka dadkii hore ee la dhihi jiray waa ku suntan yihiin maanta ma taalo sidii. Waxyaabo fara badan maanta waad aragtay, xataa heesihii iyo murtidii ee la Yaqiin ha ma garatay?
iyo fankii.
Waxyaaba ay ku heesayaan waa aragtay dhalinyarada hadda soo baxdaya, pop musica la qaadaa lagu leeyahay, reggae waaye, waxuu rabo iska tirinaa, waxuu rabo iska sheegaa, afxumo xataa maaragtay waxyaabihii ka reebanaa ee maaragtay faafreeb lagu samayn jiray, waxaasoo dhan hadda waa furan yihiin, open way. Marka waxaas marka ayaa saameyn ku wada leh mujtamacii. Marka waa mujtamac u baahan brain wash in lagu sameeyo.
In dib loo soo dhiso.
No, qaarkoodana taroomay baqa waa waxaaba waalayba maaragtay wixii dhacay ayaaba ayaga ay ku saameyn ku yeesheen. Wixii maanta buucii bacdan ku dhashayne waa jiilka hadda u baahan wax badan in laga saxo. Iyagiiba marka wax saxayo, iyagiibaa baarlamaankii ka buuxo, iyagiibaa wasiire ah, iyagiibaa xafiisyada ka soo muuqdo, ayagiiba maskax ahaan ma degana. Ya wixii ay ku dhasheen ayaga ay ku barbaareen waa jawiga marka. Al insaanu ibnulbiia, bani aadamkana bii'ada uu ku nool yahay way saameynaysaa, iyagana la yaab male marka waxay arkeen ay ku ababeen ya.
Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga. Waxay ii tahay mar kaleeto farxad inaan kugula kulmay magaalada Muqdisho oon kugu wareysto, Professor Dalxa.
Sidoo kale Saare, anna aad bay sharaf iyo farxad gaara ii tahay inaan waqti dheer kadib adoo caafimaad qabo iyo anoo caafimaad qabo dalkii hore isku aragna weliba.
Aad baad umahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, gudoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina muddo soo ahaa mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Keliya intaasi ma ahane, dhinaca arrimaha bulshada ayaa si weyn waxaa loogu xasuustaa Professor Dalxa inuu ahaa fanaan, sports iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaleeto ee macalinimada ay ka mid tahay oo bulshada si weyn uga dhex muuqday muddaba. Waraysigan gaarka oo magaalada Muqdisho aan uga qaadanay intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aynu mar kale ku kulmi doonno waraysi midkan la midana, sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Zahra.
Thank you, Professor.
Sidoo kale.